Markii la golo xukuuma, markii la runtii wali ahaa golo xukuuma ballaaranyi ajendaha xukuumadana dadkii xukuumada ku kasaa kase. Wasiirka arrimaha gudaha runtii maaban ansaxsanba, waayo riboortadii isu ku qaadi Baydhabo ya ku been sheegay, maadaama ustaaseeta nan marna kalsoonida shacbigu untirooga kuku hadalo karo ama kuku turjumi karo ama shacbigun Soomaaliyeed arrintii kuku turjumi karo xaaliyan mee way ku been sheegay aragtidii guud ahaan guddigii usula ku been sheegay. Marka nankaas mayle aragaane nan ku Xawaadle hadalay oo mayna ku hadalay mahaytiisa danta beelatiis ku hadalay leen aragaana maayna ma aragaana marana nan ku turjumaw oona ena dadka Koonfur Galbeed ha ku jeeda nan ku turjumaw maslaxad qarannimo iyo aragti dowladnimo nan ku turjumaw ma aragaan. Runtii bay gudbiyey shirkiinta dooshii iskhilaafay marna meeray lamada meeloodba ma aaminsani, hatana maarana yonki kiiti meeray meel meeloo aaminsana sidi koola aaminsana eri. Marka runtii yani contradictionkuusa suubiyow ma edaayase dana siyaasadeed oo goonan eta wasiirka arrimaha gudaha nankaada tilmaantay inuusa ku turjumahay ku turjumaana golo xukuumadeed oo Soomaaliyeed oo maarne reh sashal kukudooda go'aankii ha ku boon laha ku jeeri. Wasaaradda arrimaha gudaha way lata may istaraatiijiya lata, may lata qorshe lata guud oo ka golaha wasiirada ka shaqeeyaan iyo wasaaraddiisa ka shaqeeyaan, lamadaba ma ku turjumna, waylay ku turjumay danooshay shakhsiyadeed oo gaarkan ay ku turjumay wasiirka arrimaha gudaha nankaada ka tilmaamay.
Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ka hor madaxweynaha hadalay hatu kor oo la sheegay intii goobo maamulo ku jiraan inay iska mashquulin oo goobo maamulka ku jirna la suubsada. Wasiirka arrimaha gudahana waa lankiin xil saarnay. Marka mar haddii dowladdii caynkaas in hadalay, dowladdii isagana ka dhawaaqdeen oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen la dooraday, qaabse la ka shaqeeyo karo oo tallaabo la ka qaado karo islatiin?
Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo nankaad aad ka tilmaantay marane wasiirka arrimaha gudaha lamadiiba runtii dana shakhsiyadeeda ku hadalaya ma ku hadalna maamul kuturjumna kursigii oo ka fadhiyaan ka mas'uul dowladeed ama kala mas'uul sharciyeysano dowladeed oo hogaamiye dowladeed eh iyo wasaaradda arrimaha gudaha walaasha ma kuka hadalna. Runtii dowlado IGAD oo maaragnay arrimo iyo Nicholas Kay iyo AMISOM runtii may ku muujiday taxadar, runtiina statementigii oo ku gudbiyday walwadaaragi war dowladeed ama war marna institution waa saxay ahaaya, laakiin wararkaa ku weerow yani mahaytiso dadkaa tahamar fadhiyo runtii danooyinka shakhsiyadeed dowladda marne hogaamiyo ay waana ku baramay dastuurkii dalka laka hogaamiyay iyo nidaamkeen dhikanaya dowladeedan dhikanayaba maarne ku baramay. Runtii wali waa arrimoosho hatana maarane qorshayaal guracan kuwada ummadda Soomaaliyeed intii oo maarne godka ridaan kuwada runtii maarane wali ka tilmaami karo nasiib darro hangoyta ummadda Soomaaliyeed oo runtii kariyoodasi muddadii dambe kumeelgaarada laka jaray in iyo hela dowlad rasmi ah oo maarane ummadan Soomaaliyeed himilooyinshe iyo kataamasa maarane kumela dhaliida. Runtii way waha nasiib darro ummadda Soomaaliyeed hangoyti waay maqaale ama walaha kuweerow mas'uuliyiinta sarey nanka kumida iyo wasaaradda arrimaha gudaha nanka matalow.
Laakiin geeka magaalada Muqdisho ba hadeeray xubno ku darar urur goboleedka IGAD, wali la safadana dowladda Soomaaliya, wali dowladda ertiya dareere layin li gobol inta la iska mashquuli ma ee ma aqoonsaniini oo dowladda amarsheeya jira. Marka qaabse ee isin dadku hata lito gobol madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dooradeen, qaabse ka shaqeeyin koran maadaama wadanka hata kumeel gaaran hayne dowlad federaal ay ku jirta?
Wallahi horta qaabka oo Somaliland iyo ka shaqeeyso ka shaqeeyana, qaabka Puntland iyo ka shaqeeyso ka shaqeeyana, qaabka Galmudug iyo xubin hay'aab iyo ka shaqeeyso ka shaqeeyana, waayo xaaladba dowladda cilaaqaadka shal goorsinye toona ma ictiraafsan inti dowladnimo iyo leta maaragnay Somaliland ma ictiraafsan ka dowlad ahaan intii eeta ma ictiraafsan. Marka intaasba shaqeeyo hayno ummadiyo nooliyana shaqeeyo hayno, waana maaragnay himilooyinkiyo leeyinga deero hayan ummaduna talata himilooyinkiyo lata deerad man fadhiyaas maaragnay mahaysiso Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragnay nanka kale odaas sheeg.
Laakiin Fawzi, maamulada taha tusaale ahaan hadal qaaday sida Galmudug, Puntland iyo Somaliland, Ciidamo gaar ah iyo leyin oo ammaansha sugow oo iyo isku filnaanshe beele caalamkii xiriir leyin holiyana shal dareert. Marka Baydhabo oo kale tahuqaa dowladii maamulahayta ciidamo AMISOM roogan, dowladii la dhisi oo lito gobol ciidan oo hata habaysan may hay dhaqaale oo kale wala ka nidaamiyo ma muuqdan. Marka qaabse maamuladaas oo kale in iska mitala kortaan oo nagada kortaan kadisida kortaan?
Wallahi runtii nasiib daraan hoyti umadun waa in weriye oo Koonfur Galbeed ku hadla isugu un hadal waa nasiib daro umadun ka habsati waaye naftarka. Runtii umadun shil hal sana iyo wala jar dareeraya ma haytiisa hawadi dowladda walba maka darsana may hadhistay ma haytiisa constitution iyo steering committee dadaha dhistay muddo halkaasina qarash oo dowladda ku kooy melkuwedna ilaa ay hata maaragne dowladda daraad laka dhawaaqay dowlad goboleedka nus shilling iyo leesama ka darsana dareerta hatana saasan dareeras ummado kale sidii antaladaas ciidankaas inta joogo jirite maarne garbi ay kullisho Koonfur Galbeedaha ku jeedan haan kale maaragne gobolada jiraan sida Xamartuuran kullisho Koonfur Galbeedaha ku jeedan. Runtii ummadun taladaas ay tiinshana ku taladaas himilooyinka dadka kala deeranna deeras madi hore may qabeena Soomaali nimo iyo Soomaali wadaag, laakiin titaasan jarne ummadun aragan hata ku bilaawda may leeyiina kayaan Koonfur Galbeednimo iyo leeyin way leeyiina kayaan dowladnimo leeyin institution aan dhisan. Runtii taladaas waana deereen dadkaan hata tilmaamo ay deeraana ku dheerayaan.